Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qaab hagaagsan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabtaan jeclahay ee channelkeygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaha Facebook pageka nagala socda idinkana waxaa idin leeyahay sidoo kale soo dhawaada. Akhyaari asxaabe, maanta insha Allah ilaa idinkiis waxaan rabaa inaan ka hadlo, anoo marar badanoo fara badanna horan uga hadlay channelkeyga, mowduuc ku saabsan xijaabka insha Allah. Maanta laakiin waxaan rabaa inaan uga hadlo saddex ma aragtaano arin oo iga yaabisay. Aan rabaa insha Allah inaan isduul taago saddexdaas arrinna waan ka ahaan kari waayey, maxaa yeelay marar badan oo badan oo badan oo badan ayay dhegahii kusoo dhaceen, marar fara badan oo kalena waxaa weeyaan waan la kulmay saddexdaas arin. Marka sidaa daraadeed waxaan jeclaystay inaan wax ka dhaho insha Allah saddexda arin. Arinta koowaad waxay tahay xijaabka waa iska noqday maxay haytoole wax model ah oo aad arkeysid maanta gabdho fara badan inay ku leeyihiin, ama maaragta social media qeybihiis kala duwanba aad ku arkeysid ayadoo lagu leeyahay waxaan ku barayaa ama waxaan kuu sheegayaa qaab casri ah oo loo xirto xijaabka. Waxaa laga yaabaa qaarkiin haddii aan maanta intaa meel soo fariisto idin dhaho waxaan ku barayaa qaab casri ah model ah oo salaada loo tukado, inaa ma aragtaa ila yaabi lahaydeen, isoo weerari lahaydeen, warkayga meelo badan aad geen lahaydeen. Laakiin maxay ku dhacday inaan la arag cid ka hadasho gabdhaha sidaa dhahayo? Macal asafi shadiid, hadane waxa ay ka hadlayaan maba ahanba wax haddii si loo eego sal iyo raad toona ku leh diinta Islaamka, mana ahan wax meelna kasoo galo xijaabka sharciga ee aan naqaanay ee aayadaha Ilaahay kamid ahaa. Marka xijaabka waxaan leeyahay horta ma ahan wax model ah, mana ahan wax maaragtaa qof loo daba fariisanaya qaabka u xiran lahayd. Sax haddii uu qofkan uu yahay ama gabadhaan ay tahay gabar asturan, abaayo ah, kheyrka nala jecel, wanaagga nala jecel, rabta inay noo sharaxdo astaamaha iyo shuruudda xijaabka laga rabo, waxaan leenahay ahlan wasahlan, soo dhawow. Laakiin gabar kale oo intee soo oraday maro yar oo madaxa lagu duubtay waxa weeyaan na dhahayso waa xijaab, waa idin sharxayaa qaabka u xiranaysiin iyo qaabka ugu qurux badan iyo qaabka ugu saan ah, gabadhaas waxaan leeyahay walaalay, dadkana halugoynin, naftaadana halugoynin. Sunno aada jidaysayne maxay haytoole dad badan iyaysan biri ka maalin qiyaamo qoorta intay kaasoo qabtaan ku dhihin iyadaa ma aragtaa sidaas nagu tiri. Walow aan ognahayba maanta xijaabkii intiisa badanba inuu u batay maradaas keliya surka lagu duubto, waxaa ognahayna maradaas xijaab ma ahan. Weli wax ka hadlay oo saas u cayimay, saasna u radiyey ma aanan arag. Aan idinka haddaa aragteen waa ila wadaagi kartiin. Dadku inta fara badan ama culummadu ama gabdhaha wanaagsan waxay sheegaan astaanta bis, laakiin aniga waxaa maanta idinla taaganahay, idinla leeyahay, maradu haddaysan ahayn mara adiga dhan ma aragtaa kugu sii deysan oo jirkaago dhan asturayso, waxay doontaa ahaato maradaasiiti ma ahan xijaab haddii aysan astaanta noocaas aysan lahayn. Laakiin inaa xiratid mara maaragta horaadadaada sawirayso, mara yarna aada surka ku duubatid, kaas xijaab lama dhaho, xijaabna ma ahan. Haddii aad saas xijaab u aragtidna uguu gabaryahay waa lu go-san tahay. Oguwna aayadda Ilaah Raxmaanka ah oo maaragta Suuratul Axzaab iyo meelo fara badan iyo Suuratu Nuur iyo aayada suurado badana lagu sheegay ee xijaabka, ma aadan dabqin aayadahaas, xisaabta ku darso. Tan koowaad waa taas, xijaabka waa la fududeeyey, mara surka lagu duubaya keliyaan ogeyn, laakiin hadda waxaa soo batay oo soo kordhay oo marar badan aad arkaysaa gabdho bartamaha koobka keenayo maradii hoose. Taasna waxay ila tahay waa tu kaloo soo kordhay iyana. Waxaa marka baraarujinayaa in arrimahaas laga waantoobo. Xijaabka sifayaastaan gaaruu leeyahay, xijaabkuna waa marya ma aragtaa Ilaah Raxmaanka ah uu fooqa sabca samaawaad kasoo dejiyey. Ma ahan wax qofi sida isaga uu rabo uu ka yeelayo. Sidaa salaada sida anaga rabna aynan uga yeelaynin ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aan ugu daba fariisanayno ayaa ma aragtaa xijaabkana saas oo kale weeyaan. Nebiga sal alla alay wasalam ayaa ma aragtaa sifeeyey, axaadiis fara badanaa lagu sheegay insha Allah. Mana inaga daahsoono ee laakiin shaydaan ayaa daasad noo tumee. Waxaa idin leeyahay gabdhow, shaydaankaas aan iska celino, asturkana aan kusoo laabano. Tan labaad oo aan aada ula yaabo waxay tahay, aada iyo aadaan ula yaaba, haddaa aragteen waa aragteen, haddaydan arkinna insha Allah waxaan rabaa inaan bal maanta idin sheego. Waxaa arkaysaa waa wax aan ka yaabay. Gabar baa waxay ku leedahay.
Miisaanka iska dhimeysaa ama jirkeeda maaragtaa marka hore jir weyn ayay lahayd, hadda marka waxay rabtaa inay jirkeedii maaragtaa xoogaa miisaanka ka naaqusiso. Marka waxaan la yaaba waxay tahay gabadhaas shala markii ay maaragtaa jirkeeda uu hilibka xoogaa lahaa, waxay xirneed xijaabo waaweyn iyo maryo waaweyn iyo cambuuro waaweyn. Gabadhan meelna iskamay soo bandhigeynin, laakiin maanta xoogaa yar miisaanka iska dhintay, jirkeedii dhuubtay. Wallaahi waxaan arkay oo aada ula yaabay waay, gabadhi waxay soo xiranaysaa tarxad yar, maro yaro ku dhegan oo meel walboo jirkeeda kamid ah oo quruxsanba maaragtaa muujinayso. Marka ani waxaan isweydiiyey waxay tahay, xijaabku ma waxa weeyaan maro maxay toole lagu dado foolxumo bes lagu qariyo? Saasaa ka muuqata moogtahay gabadhaasi. Haddii gabadhu ay maaragtaa marka hore ay yaro hilib weyneed, anu kama wado gabdhaha burburan baa foolxun, laakiin gabdhaha qaar baa waxay u arkaan haddii ay hilib leeyihiin in maaragtaa ay foolxun yihiin. Marka markii ay hilibkii iska dhintana, gabadhan waxay soo xiranaysaa tarxad iyo maaragtaa maro yaro ku dhegan. Marka waxaan ku leeyahay gabdhaha noocaasa waxaan ujeedaa, waxaan leeyahay maradu xijaabka ah ma waxay ahayd maro lagu qariyo foolxumo? Adigu ma saasaad u haysatay? Maxaa maanta keenay inaa maaragtaa tarxad yar iyo maro yar kugu dhegan aad soo xirto, ismuujisado jirkaagii maxay ahayd toole aada dhistay aada soo muumuujisid? Markii kaleentood oo maaragtaa yaro hilib aada lahayd oo jirkaaga aada ku qanacsaneen aada maaragtaa maro weyn ama xijaabka sharciga aa qaadatid, maxaa keeni karo? Taasna ayadan waa fikir qaldan oo kulley aniga aan aada u dhibsaday, jeclaysanna in gabadha markii horene waxay ku leedahay before iyo after aad maqlaysaa. Before waa gabar asturanoo maasha Allah xijaabano qurux badanoo maaragtaa sifo sharciga ka muuqato. Maantane afterna waxaad arkaysaa gabadhii waxa weeyaan waxay xiran tahay maro ku dhegan, waxay xiran tahay tarxad yar oo intaa surkaa bas lagu soo duubtay. Waxaan ku leeyahay kaaliska arag, waxay isku haysataa gabadhan inay tahay gabar aada u qurux badan. Haddaba waxaan ku leeyahay saas maahan xijaabka ee qaladaa fahantay, dadkana qaladaa ma aragta ka fahansiinaysaa xijaabka. Gabdhaha noocaasa waxaan leeyahay Ilaahay kaga cabsada xijaabka inaas maaragtaa astaan noocaasa aad ka bixisaan ama sidaas u suureysaan, qalada idinku tahay. Tan saddexaad oo iyana aada iyo aada iiga yaabisa waxaa weeyaan, bismillaahi raxmaan raxiim, adduunyadan waxaa maqli jiray cimrigaagoo raageel dhalo ku tusaa. Waxaa arkaysaa dad ayagii ma rabaan inay xijaabtaan, haddana dadkii kale islaamka ahaa ee ma aragtaa dacwada waday, ee xijaabka ka hadlayay, ee xijaabka baraarujinayay, ee gabdhaha walaalahooda wax u sheeg lahaa ayay ma aragtaa maxay hitoole afka goosanayaan. Afka goosanayaan markaan leeyahay waxaan ka wadaa arrin caado xun ah oo gabdho badan ay caadaysteen. Anigaan idinla hadlay laftirkeygaa la kulmay. Gabar baa waxaa sameynaysaa, meel baa tacliiq yar kusoo qoreysaa, arrin xijaabka ku saabsan baa ka hadlaysaa, ama maaragtaa commenti baa is leedahay xijaabka lagaga hadlay maxay hetoole ka bixi, ama gabaraan xijaabnayn baad is leedahay walaalay saas turdhe oo wax u sheeg. Gabar kalaa soo boodeysa ama gabdho kaloo badan baa soo boodaya. Waxaa lagu leeyahay xijaabku muxuu qiimo gaara leeyahay haddii kuwii xijaabnaaba ay xumaanta noocaasa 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 ku hoos qarinayaan? Subxaanaka rabbanaa warabbi samaawaati walardi. Yaabwa xijaabka sax, gabadha xijaaban aniga maanta kuma dhahayo waa gabar 100% ceebka saliim ah, mana ku dhahayo waa muctasimad bilaa dembi ah. Waa sax, qofka bani aadamka dembi wuu ka dhici karaa. Ilaahna wuxuu dhahay ama Nebiga sal alay wasalam wuxuu noo sheegay in Allah raxmaanka ah haddii aynan dembaabi lahayn uu keeni lahaa ummado kale oo dembaabo adduunyadan, si sifadiisa Allah raxmaanka ah qafuur ee ma aragtaa u fusho. Maxaa yeele Ilaahay waa dembi dhaafe. Haddii aan la helinba addoomo dembaabo, waxay ka dhigan tahay dee sifadaaseti inay ma aragtaa Ilaahay sifooyinkiisa kamid ah aysan meesha imaaneynin. Marka dembiga waa ognaha, waa la dambaabayaa, bani aadam baan nahay. Marka gabadhan walaashaaya ee xijaaban ee asturan ee asturka dhamaystirtay, haddii ay ifan dambaawday ama dembi ay gashay, waxaad ogaataa gabar yahay saa u hadlayso ee maaragtaa saas ka dhiganayso marmarsiye ee xijaabka ku takfiifiso. Waxaan ku leeyahay ugu gabadha qaawan ee xijaabneyn ee maaragtaa dembiga gashay iyo gabadha xijaaban ee asturka dhamaystirtay ee dembiga gashay, inay maaragtaa tan qaawani ay laba dembi gashay, tanna ay hal dembi gashay, iyagoo welibana wixii isku dembi ahaayeen. Sidee bay ku dhici kartaa? Gabadhan ugu xijaabikeedii qabtaa wuu u dhammaystiran yahay. Ilaahay weydiin mayo maxaad maaragtaa xijaabkii, maxaad xijaabka uga tagtay, maxaa asturkii sharciga aan kugu waajibiya aad u qaadan weysay, Ilaahay dhihi mayo. Laakiin sax, dembigii ee gashay Ilaahay inuu ka xisaabiyo waa ay dhici kartaa. Laakiin adigana waxaadan ogeyn gabadhan qaawan ee haddana dembiga ee gabadhaas ku dhacdo kale ku dhacday in Ilaahay uu maaragtaa laba arrin.
Uu wax ka weydiin doono. Tanna waa tan dembigii ku dhacday. Tan labaad wax laga weydiin doono waxay tahay: maxaa xijaabkii aan kugu waajibiyey ee fooqa sabca samaawaad aan kaaga soo dejiyey maxaa uga tagtay? Taasna xisaabta ku darsada. Marmarsiyo ma noqonayso haddii gabdhaha qaar oo xijaaban oo asturan oo asturkii dhammaystiray ee dembi ku dhacaan inaad ka dhigtaan in gabdhaha muslimaadka ah oo dhan iyo xijaabka oo dhanba uu yahay wax maaragtaa dembi lagu hoos qarinayo, ama gabdhaha muslimaadka oo dhanba oo xijaabanba ay dambaabaan. Taasna waa arrin aan aada ula yaabay. Ka digtoonaada, iska ilaaliya inaa maaragtaan xijaabka sidaas inaa uga hortagtaan. Idinka isma ogdiin mana dareensanadiin, laakiin arrin waxaad maaragtaa wadaan ah ka hortag aad xijaabka ku radinaysaan, arrin aan sal iyo raatoona aan lahayn, balse ah marmarsiya idinka keliya iska samaysateen. Gabadha xijaaban ee dambaabto waxay lamid tahay gabdhaha kale ee dambaaba ayay lamid tahay, ama bani aadamka kale ee dambaaba, rag iyo dumarba ayay maaragtaa lamid tahay. Ma ahan taas wax loo dhaho xijaabka waan ka tegaynaa ama waan fududeyneynaa, maxaa yeelay gabar xijaaban asturan ayaa dembi noocaasa gashay. Taasna waa tan saddexaad. Saddexdaas arrin oo aada iga yaabisaa rabay oo jeclaystay inaan ka hadlo arrintaydan ama maaragtaa mawduuciigana maanta ama fideogeygaana cid gaara oo lama jeedo. Ogaadoona xaqa cid looga cabsanayo, cid looga xishoonayo malahan, maxaa yeelay Ilaahay inaan maaragta xaqa ka hadalno isagaana faray, waana arrinta keliya aan ku badbaadi karno. Haddii anaga xaqa aan ka hadli weyno, waxa weeyaan inaan anaga nala jiito ama maaragta laftiganagu aan dembigii ku dhacno oo xijaabkii ka tagno ayaa imaaneyso. Laakiin inta anaga maxay waalidiintii dacwada fidineyno, inta awoodeeda ah maaragta Ilaahayna siiyey, aana kheyrkii wanaaga ka hadleyno, insha Allah sugnaantu taasay ku jirtaa. Waa rajeynayaa mawduuciiganeyti wixii maaragtaa wanaag ah oo ku jira inaad ka qaadataan, wixii kaleentooda qaladaad oo idinka qalad aad u aragteen iga dhacan, insha Allah ina iyo cudurdaari doontiin. Saan hor u sheegayna cid gaar ulama jeedi, cid gaarna weerar kuma yihiin, laakiin waa arrin aan jeclaaday, qalbigeygana ka imaatay, rabayna inaa maaragtaa gabdhaha walaalaheesa aniga nafteeda ula jeclahay, ayagana maaragtaa wanaag ula jeclahay. Sida daraadeed waxaan jeclaystay inaan si guud u baraarujiyo. Waa mahadsantihiin khiyaari, waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina sida quruxda badan ay la socotaan. Insha Allah videogan video waxay intaan kulmeen waxaa idinkaga tegaya xitaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.